Munaasabadda jaamacadda Golis ay ku soo bandhigtay sahamin dhinaca biyaha oo ay ka samaysay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo maalgashiga, maamulka guud ee jaamacadda Golis, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay madasha jaamacadda Golis ay ku soo bandhigaysay sahaminta dhinaca biyaha ee ay ka samaysay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Jaamac oo hormuudka kuuliyadda injineerinka iyo geologiga, waxaanu sharaxaad ka bixiyey sahaaminta ku saabsan dhinaca biyaha ee jaamacadda Golis ay maanta soo bandhigayso.
Ujeeddadeed waxay in la hubiyo inteebay jiraan ceelashani, in la ogaado quality-ga biyaha, macnaha biyahani aynu cabaynaa de standard bay leeyihin. Standardkii WHO ay u dhigtay ma match garaynayaan mise ma match garayn, ma waafaqayaan mise ma waafaqayaan? In la ogaado inta ku jirta ceelka, inta biyo ku jirta, capacitygiis. Objective waxay ahayd kow in horta magaaladan loo helo biyo wanaagsan oo ku filan oo aan waxa weeyaan macaan oo waxa weeye dadkiina ku filaan kara, iyo ta saddexaad oo ah in aan u raadino meel dhow.
Geesta kalena guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee Burco iyo Laascaanood iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka ay biyuhu u leeyihiin aadamaha, iyaga oo maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee jaamacadda Golisna ku bogaadiyey sahamintan. Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu intii taagtayadee aqoontii dhulka looga baahnaa waanu hubsannay, giddi waanu isdul taagnay ceelasha, dhowr jeer baanu ku noqnoqonnay, midba ilaa 10-eeyo meelood halka ay maaragtay biyuhu ceegaagaana waanu garanaynaa, waanu siinaynaa. Wasaaradda ayaan maanta ku wareejinaynaa oon leenahay waa kaa reportkiina waanu qoray, report baanu qoray, reportkiina waa ku wareejinaynaa. Cilmigana lama daboolo, ceeb weeye in la daboolo. Researchkaanu samayno iyo barnaamijyadeedoo dhami waa barnaamijyo daboolaya baahida waddanka loo qabo.
Wasiiradaha wasaaradaha horumarinta biyaha iyo maalgashiga oo iyaguna munaasabadda jaamacadda Golis ay kusoo bandhigaysay saaminta biyaha ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo jaamacadda oo dhan iyo hormoodkoodaba isxilqaamkaa isxilqaameen. Taasina waxa weeyaan waa waxa la idhaahdo social responsibility-ga inuu dalka leeyahay. Jaamacadahan u baahannahay waa Golis oo kale.
Biyaha Hargeysi maanta ay u baahan tahay, biyaha Hargeysa laga soo bamgareeyaa Geed Deeble maanta waa 9,000 oo mitir cubic. Baahida biyaha Hargeysa waxay ka badan tahay 30,000 oo mitir cubic inay hesho, plus 5,000 oo mitir cubic oo loogu darayo qorshaha ballaadhinta magaalada wakhtiga soo socda. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ka muuqata in 27,000 oo mitir cubic oo biyo oo Hargeysa u baahan tahay ay maqan tahay. Biyaha baahida aanu maanta dowladdu dabooshaa ama wasaaraddu ama wakaaladdu dabooshaa waa less than 30%.